أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, soo dhawaada. Waa qareenkii mar kale. Waa fariin ku socotaa, fariin isugu jirta wacyigelin iyo talo aan siinaya ergooyinka reer Maakhare iyo musharaxiinta. Maadaama wiigu uu gabagaba yahay, waqtigu uu cidhiidh uu iska yahay, waxaan rabaa, walow aan shalay hadlay, maanta inaan mawduucii shalay aan ka hadlay mid ka bedelan dhowr erey ka idhaaho. Waxaana rabaa inaan ka jawaabo su-aalo dad badan isoo weydiiyeen. Su-aasha ugu horeysa waxaa laysoo weydiiyey: "Niow, xildoon baad tahayoo waxa weeyaan Firdhiyaad abti u tahayoo oo Firdhiyaad qarka haysataa." Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo aniga iyo xilka iyo inaan siyaasadda Soomaaliya darashada ay doonto ha ahaatee aan galo. Oo sanadkii 2000 markii uu dhammaanayay, saad ka horeysaan, Puntland waxaa la dhisay 1998. Mudaxileedka, Allahu naxariistay, madaxweynuhuna wuxuu ahaa 3 sano. Horta si wacan ma ii maqlaysaan? Si fiican si ay maqlaysaan? Maqal. Mudaxileedka, Allahu naxariistay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa 3 sano. Marka wuxuu ku ekaa 2001-dii. Marka 2001-da intaanay dhalan baa waxaa la galay sanad doorasho. Kadibna anigoo Laascaanood jooga oo xarun businessa ka shaqeeya ayaa waxaa iigu yimi ninka la yidhaahdo Cabdi Qowdhan oo hadda xildhibaanka ah. Wuxuu igu yiri: "Niyo ahow, waxaan rabnaa inaan ku wareejino meesha la yidhaahdo Garoowe, halkaa shaqaa ka socota." Waxaa jiray marka magaalada Garoowe magaalo kooban bay ahayd, waxaana hoteelka ugu shidani oo ahaa hoteelka la yidhaahdo Daawad Hotel oo adeerkay uu iska leeyahay, ninka la yidhahdo Gacami, Ilaahay cimriga caafimaadka waxuu barakeeyo. Wuxuu Cabdi Qowdhan igu yidhi: "Halkaas waxaa looga baahan yahay maamule, dowladdii oo dhan baa degan, sanad doorashona waa la galay, mashquul badan baa jira, niyow soo bax." Daawad baan imi, hotel Daawad baan waxaan ka noqday maamule. Waxaa degan dowladda oo dhan marka laga reebo madaxweynaha iyo ku-xigeenka, guddoomiyihii baarlamaanka, Ilaahay ha u naxariisto, Yuusuf Xaaji Siciid, Ilaahay ha u naxariisto, ku-xigeenkiisii Xasan Daahir Qurac, mudane Gaagaab oo aan u malanaya markaa inuu wasiirka maaliyadda ahaa, Allah u naxariisto, dhammaan raggaa waa dhinteen, taliyihii ciidamada daraawiishta Cadhays Cabdisamed, kulli halkaas la degan yahay. Anigu marka siyaasadda xukuma darsan, xoogaa mucaarada baa laygu kiciyey. Waxaa la yidhi meeshii nin itixaada baa qabsaday hoteelkii. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu kula kulmayey isimada reer Sool ama SSC hadda loo yaqaano baa hoteelka lagula kulmayey. Markaasaa waxaa ii yimi ilaalada oo interview baa laiga qaaday. Waxaa laigu yihi: "Nin altixaada baa tahay, madaxweynihii baa meesha imanaya, muxuu qorshaha yahay?" Waxaan weydiiyey: "Itixaadku madaxweyne aan ahayn Cabdullaahi Yuusuf ma leh. Madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, shaqada saa rabtaan baan idinku qabanaynaa, haddaad naga shakisan tihiin idinkaan ba idinku weeri jirnaa inta shir ku socdo." "Kaama shakisanin," bay yidhi, "hadeen nin fiican baa tahay, dhalinyaro ah, maasha Allah." Waxay ii yimaadeen salaada subax gadaasheeda bay igu yimaadeen hoteelka ilaaladu. Habeenkii baan waxaan ku wargeliyey dhammaan dadka hoteelka degan, marka madaxda dowladda laga reebo oo barayfatka, inay ka baxaan oo ka kallahaan hoteelka, shaqaa laga qabanaya. Qol walbay fureen, hoteelka kor bay fuuleen. Madaxweynihii waa yimi. "Ninka itixaadka igu sheegaysan ma ninkan?" buu yidhi. Waxaan ku: "Madaxweyneyaa lagu khaldin, dalka adaa madaxweyne ka ah, itixaadka madaxweyne ka ale male," baan ku idhi. Marka waxaan uga jeedaa aniga iyo xilka fursad badan bay ahayd aan rag badan ku bartay, haddaan xil doonayo ama aan xoolo ka doonayo aan ka samayn karayay. Laakiin qodob baan idiin sheegayaa. Aniga waxaan ahay dadka la fila saxwada, waxaana jirta ballan iyo tarbiyad ay culimmadu intayna siiyeen ay nooga baxeen. Mataladaas waxay ahayd inaan la aqbalin nidaam ka hooseeya Islaamka, oo qofka muslimka ah ee tala qabanayaa uu talada uu qabanayo uu u ilaaliyo ammaanada iyo waxa Ilaahay raallida ka yahay.
Taasaa aniga igu xidhan. Mataladaas waxaan ku weydiin doonaa Sheekh Fu'aad oo noogu yimi waddanka la dhahdo Mozambique. Waan idiin soo wadaa. Marka waxaa dhacday, Cabdulaahi, Ilaahay u naxariiste, isaga oo rabaa, maadaama doorasho suurtageli weyday, in uu isimadii 12-ka ahaa ee dhisay talada ku celiyo, ayaa nimankii baarlamaanka ahaa ka waaleen. Waxay ku yidhaahdeen, "Waanu kuu kordhinaynaa, dalka annagaa sharci ka ah, waxa weeyaan isimada warkooda ka baxa." Isimada, Allah u naxariiste, waxaa burtuur u ahaa Islaan Maxamed, Ilaahay u naxariisto, ragga badankooda caawayna ka hooseeyaan. Taladii baarlamaanku marka madaxweynuhu qaatay, halkaa marka waxaa ka dhalatay fowdadii markii dambe dagaalku isu bedeli jirtay. Intaan marka fowdadaa la gaadhin oo Cabdullaahi waa tuu baxay oo Boosaaso laga soo saaray oo Garow waa tuu ka baxay, waa tii barnaamijka Jaamac Cali Jaamaca la galay, waa tii ergooyinka tirada badan iyo maryacalasu Garowe yimaadeen. Mar labaadba Cabdi Qowdhan wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kaa dhiga ergey." Waxaan ku yidhi, "Allahay alluu ka yahay, anigu ergeyna ma rabo, xilna meeshan kama doonayo, waxaa maanta Garowa ka socdana waxba kama qaba, wax aan ka gelaya male." Cabdi Qowdhan waa iga tegey, waa igu soo noqday, waa iga tegey. Marka la saddexaad buu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Dhegeysaha dabniyo, nin dhagaxa baa tahaye, waxaan hayaa kaadh ergey, nin caaqil ahaa oo Allah u naxariista awowgay ahaa oo Cabdisalaam Musederi la odhan jiray baa soo socda," buu yidhi, "shirkiina wuu furmayaa maanta. Kaadhkaa haddaan nin kale u dhiibo kalama soo noqon karayo. Please, fadlan, waxaan kaa codsanayaa kaadhkaa ay qabo, kursigaa ee xaadir, odaygeena wuu soo socdaa, yaan boosku bannaanaan." Waan aqbalay, Ilaahay fadligiisa odaygii waa yimi, waan u baneeyey meeshiisii, waana ka tegay magaalada oo waxaan sii aaday Boosaaso iyadoo camiran oo dhaqaalaha 12-kii isim waxaa la gaadhsiiyey 60, in la gaadhsiiyo 60 meesha fasahaadka ka dhacay. 60 nin baa yimi oo layidhi waa isimo, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Qisada kaloo iga soo martay waxay ahayd maamulka hoteelkan hayay waxaa deganaa ergo, ergaa deganayd. Ergadaas waxay ahayn laba reer oo reer Mudug iyo reer Sool bay ahaayeen oo waxbaa ka dhexeeyey. Dowladda marka fankooda bixinaysay. Muddo markay deganaayeen hawshooda la dhameeyey baa madaxtooyada nin la odhan jiray Ismaaciil Xaaji Warsame, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba Allah u naxariisto, geeridiisa ma maqal, baa wuxuu noo soo diri jiray waraaquu usoo dhiibi jiray xubno dowladda ka tirsan. Waxaa la odhan jiray, "Kharashka ha lasoo dallaco, kharashka hoteelada ha lasoo dallaco." Nin kale oo wadaad ahaa makhaayad haystay iyo aniga oo hoteelka mas-uul ka ahaa, xisaabtaan dallacnaa, jawaabna laguma soo celiyo. Xisaabtaan dallacnaa, bil walba waan dallacnaa, looma soo celiyo. Maalinti dambaa waxaa laii soo wacay madaxtooyada. Waxaa la yidhi, "Dhegeyso, lacagta hoteelkaagu leeyahay warqad ku soo qor, madaxtooyada imow." Lacagtii baan qaaday, waxaan ku daray taxiga dowladdu ay goosanayso, yacni cashuur baa laga qaadayaa. Waxaana waa habeen walba sariirta la seexday intay tahay cashuurtii dowladdu ay goosanaysay, si faksirka hoteelka aan waxba uga go'in baan ku daray. Asalkana dee sideedaba cashuurta ay dowladdu qaado waa wax ganacsiga la saaro. Madaxtooyada baan tegey, waa layla kaftamay oo si fiican baa lay baadhay. Nimankii madaxtooyada joogay, Ismaaciil Xaaji Warsame iyo dhammaan, waa la yaabay. Lacagta markaan gudbino, sidee haddaad dowladda ku yeelatid 10,000, 100,000 baa laga dhigaa. Milyan haddaad ku yeelatidna, 10 milyan baa laga dhigaa. Nimankii waxay la ashqaraareen waxaan doonayna anigii ninkii makhaayadda labadeeduba. Lacagta waxa laygu soo qoray bangiga, waa naloo mahad celiyey, waxba noloma sheegin, bangigaan la ku qoray. Bangiga markaan tegey, ninkii xisaabiyaha bangiga ahaa warqadda aan ula tegay, waa bangiga Garoowe, wuxuu igu yidhi, "Lacagta 500 baa isiinaysaa." Ma raba hadda inaan magacay sheego. Waxaa la fadhiya mas-uuliyiin hoteelka degan oo dowladda ka tirsan. Waxaan ku idhi, "Maxaan 500 kuu siinayaa?" Wuxuu yidhi, "Waa khasab inaa isiisid." Oo maxaa khasab ka dhigay baan ku? Lacagtan waa lacag private ah, anigu qof shaqaalaa baan ahay, nin baa hoteelka iskale, mushahar yaraan carruur ku korsadaan ka qaataa, sidee kuu siiyaa lacagtan? Wuxuu yidhi, "Lacagta haddaadan ogolaan, waxaan kuugu qorayaa bangiga Boosaaso, waa ka doonanaysaa." Waxaan ku yidhi, "Boosaaso iska daya, xitaa haddaa Baydhaba igu qortid waan doonanayaa, maxaa yeelay waan kharash garaynaya, wax la yaqaanay ku baxaysaa, laakiin adoo iska fadhiyaan 500 ku siinaya."
Ninkii mas-uulka ahaa oo dhinaciisa fadhiyay oo hoteelka deganaa baa wuxuu yidhi, "May, maya, 500 waad bixinaysaa, anaa gacami u sheegaya." Waxaan ku yidhi, "Warniyow, raalle ahow, war lacagta bal ama Boosaaso igu qor ama Baydhabo igu qoro, lacagta isiiniyo. Wallaahi baadan koob caddays uga cabayn," baan ku idhi. Lacagta waa la siiyey. Anigu horta xilalka iyo dowladda, haddaan maalintaa xil doonayo, wax badan baan ka qabsan kari lahaa. Ragga halkaa xilalka ka haya, Xasan Daahir Qura saaxiib baanu ahayn, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdisamed Cali Shire saaxiib baanu ahayn, Ilaahay ha u naxariisto. Weli nimankaa intaan la fadhiistay shaahna lama cabin, barayfadna kalama hadlin. Arrintaas maaha midaan ku faanayo, laakiin tarbiyaddiina la siiyey baa waxay ahayd in mujtamaca hantidooda laga dheeraado. Sheekh Fu'aad baan marka wuxuu noogu yimi waddanka la dhahdo Mozambique. Aniga nin halkan igu jiro oo Sheekh Aadan la idhaahdo. Waxaan ku idhi, "Sheekh Fu'aadow, anuu Laascaanood baan kay," baan ku idhi. Qofka reer Laascaanood ee muxtaramka ahee dadku ay qadariyaan, habeenka oo ama Puntland xil ka qabto ama Somaliland xil ka qabto, ayaa wuxuu noqdaa qof indhaha mujtamaca ka dhaca. Akhlaaqdana waxaan siisay culimada. Iminkana waxaan aragnaa culimadii oo wixii ku dhex jirta. Maxaa isbedelay? Wuxuu yidhi, fiqigaa isbedelay. In dowladda la galo oo laga mid noqdo waa derajo dhinaca aqoonta laga gaadhay, maba xuma. Laakiin waxaad isweydiisaa, Soomaaliya fiiri, Muqdisho eeg, oo Hargeysa eeg, oo Garoowe eeg, oo Baydhabo eeg, oo Dhuusamareeb eeg, oo Kismaayo eeg. Nimankii ka yimi wadaadada oo ay ahayd haddii ay siyaasadda gelayaan inay akhlaaq iyo islaamnimo siyaasadda geeyaan oo dadka tusaale u noqdaan, bal dhaqankooda eeg. Ninka la yidhahdo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo afhayeenka isimada reer SSC ah baa waxaan maqlay in isim laga dhigayo. Nuur, waa ku salaamaya walaale, saaxiibka Nuur ma halkaa uga jeedaa? Nuur, Nuur, waa ku salaamaya walaal gacaliye. Cabdisalaan Xasan Maxamed baa waxaan maqlay in isim laga dhigayo. Waxaan u malanaya inay ahayd 97. Waxaan ku idhi, "Sheekh Cabdisalaanow, waxaa igu maqaalaa," baan ku idhi, "in lagaa dhigayo isim. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, haddii Ilaahay qadaro oo islaam isim noqotay." Ninkaas nin wadaada buu ahaa markaas, ficlan hadda qudheeda wadaad weeye, laakiin kollay sidii hore ma aha. Waxaan ku idhi, waxaa jira heshiis baa jira baa la yidhaahaa reer galbeedka u qoran ay ku heshiiyeen, lakiin aan qoraal lahayn. Heshiiskaas waxa weeyaan waddan waliba waddankii uu gumaystay waddanka kale uga dambeeya. Example, hadduu rabo Talyaanigu inuu Hargeysa booqdo, waa inuu soo maraa Ingiriiska. Hadduu Ingiriisku rabo inuu booqdo Muqdishona, waa inuu Talyaaniga maraa. Waxaan ku idhi, isim baad noqonaysaa, heshiiskaa meel laha ku qorin. Haddii Ilaahay kuu qadaro aad isim noqotid, dadku inay shareecada qaataan oo islaamka lagu dhaqo ka shaqeex. Anigu marka horta aqoon badan bayaanan lahaan, dadkayga caadigaa baan ka mid ahay. Sidaydaba wax rajo ah kama qabo inaan xil ka qabto Soomaaliya. Maxaa yeelay akhlaaqdayda tarbawiga ah iyo waxaan aaminsanahay baanba ii ogolay. Laakiin waxaan jeclahay intaan xil qaban lahaa, wixii aragtidayda ah dadka inaan mabaadida u ilaaliyo. Firdhiye isma naqaan. Weli habeenkii dhoweydoo shirku uu furmayey baan ismaqalay oo nimaan saaxiibanahay oo la fadhiya yidhi, "Madaxweynaha makugu dhiiba?" Oo miyuu yaqaana madaxweyne? Wuu ku yaqaana. Waan salaamay, waana uga mahad celiyey waxay uu qabtay. Runtiina waxay ahayd sharaf inay fariinteedu gaadho. Haddaba anigu xildoon ma ahin, xataa future-ka xilka ma rabo Soomaaliya. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dembigayga kalaa iga tira badane inuu ii dembi dhaafo, idinkuna ay cafidaan. Taas weeye. Waxaan u malanaya inaan ka kaafiyey dadkii saaxiibaday ahaa oo lahaa Firdhiya abti u tahay oo tuurta ku sidataa. Waan u soo noqon doonaa marka aniga Firdhiya waxa naga dhexeeya iyo sababta aan u wata eh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo nin la yidhaahdo Jaamac Xasan Khaliif, oo runtii nin qiimo badana oo reer SSC ah, ayaa maanta magaalada lagu soo dhaweeyey. Waa raggii taariikhda galay ee halkan qiimaha badan ka geystay.
Ninkaas iyo ninka la yidhahda ina Jabuutaawi haba kala darnaadeen, laba ficil oo aan indhaha dadka u wanaagsanayn oo anigu aan markaan arkay aanba ka naxay baan maanta magaalada ku arkay. Ciidamo iyo gawaari dagaal iyo hoon iyo, wallaahi waxaan soo xasuustay waagii magaalada dagaaladu ka socdeen oo ambalaasyadu maalin aan aad u shoogsanaa oo ninka la yidhahdo uu hadlayay Axmed Saakin baan soo xasuustay. Arrintaasi arrin saxa ma aha, magaaladana sawir xun bay ka bixisay. Ragga odayaasha ahna waxay u baahan yihiin inay dib isugu laabtaan. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan reer Maakhar nimanka la idhaahdo aan tala siiyo. Niman yahow, saad ka war haysaan, markaad Laascaanood timaadeen waxaa laydiin arkay, walow anigu aan apologies ka bixiyey, waxaa laydiin arkayey oo laydinku shaambadeeyey, ama gobolkaa ka timaadeen ha ahaado ama gobolkan aad hadda joogtaan ha ahaadee, waxaa laydinku qoray dadaan xaajo qaad ahayn oo mas-uuliyaddan ay sheeganayaan aan u qalmin. Waxaa laydinka daba keenay inaad tihiin dad aan cidna matelin. Arrintaasi marka waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan, inaad ka jawaabtaan oo aad uga jawaabtaan inaad tihiin dad xilkasa oo xaajo geli kara oo isu tanaasuli kara oo wax qaybsan kara oo is ixtiraami kara oo qudwo iyo hoggaan iyo dad ay ixtiraamaan yeelan kara. Waynu ka warhaynaa waddanka, khaasatan gobolladeennaas, ashkhaas kooban baa dadka idaaradiisa iyo doonistooda iyo raalli ahaanshahooda uu ku xidhan yahay. Arrintaasina ma aha arrin saxa. Waxaa la rabaa inaad xildhibaanada xulataan oo dadka madaxda idiin ah aydaan inkirin. Lama inkiri karo wasiirka Geesood, lama inkiri karo gabadha la yidhahda Zaynab, meel fog bay waxaan ka keentay. Lama inkiri karo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, meel fog buu ka keenay. Lama inkiri karo Jamaal. Sideedabana dadku qudway leeyihiin. Dadku haddaanay qudwo lahayn oo aanay lahayn dad ay ka dambeeyaan oo hor socda oo ay dhegaystaan, xawayaan bay noqonayaan. Markaad fiirisid baraha bulshada iyo waxa la isu marinayo iyo dadka mas-uuliyiintaas waxa lagula hadlayo, wiilala yaryar oo YouTubera baa waxay rabaan dadka futures inay jaangooyaan. Arrintaasna arrin sax maaha. Anigu saaka haddaan isimada iyo dowladda iyo dadka kiiskaa gacanta ku haya ku qabsado oo halkan intaan soo fadhiisto aan taariikhahooda ka sheekeeyo oo nin walba hanjabaad u diro oo nin walba cay u diro, dee arrin saxa ma aha. Anigana iima qalanto, dadka muxtaramka ah ee mas-uuliyiinta ahna uma qalanto. Qurbajoog baa tahay, waxaad awoodaa inaad tala bixisid. Taladaada waa la qaadan karaa, waana la diidi karaa. Akhlaaqdaada waynay ku gaadhsiisaa oo ay ku bartaa mustawaha aad leedahay. Dowrka aad qaadan kartid waa inuu kuu cad yahay. Nimankaa reer Maakhir waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yaho, waxaa la rabaa Ilaahay inaad ka baqdaan subxaana wa tacaala. Magaaladii Laasqoray baan war idinka hayaa. Magaalada Laasqoray populationka usoo hoyday habeenkii xalay ahaa 21 qof buu ahaa, laakiin maxaa jira? Tira intaa ka badan oo ciidamada BMBF baa timi, saldhig baana laga dhagax dhigayaa. Laasqoray waa magaalada aad 50-50-ga ku qaadateen. Laasqoray waa magaalada aad 50-50-ga ku qaadateen. Aan kaftame, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay u naxariistay, waxaa la doortay Imbagati Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi caleyh. Markii la doortay buu Addis Ababa tegey. Markuu Addis Ababa tegey buu wuxuu salaan ka qaatay ciidamada Etoobiya. Meles Zenawi baa u duceeyey dowladda oo khayr badan u rajeeyay inay Muqdisho tagto. Ducada markuu dhameeyeyna wuxuu yidhi, waxaa waajib nagu ah annagana saaran haddii dowladdan ay Xamar tegi weydo in aanu anagu Xamar tagno. Waana tuu tegay oo uu ku jabay. Waxaan uga jeedaa, Laasqoray 21 qof baa usoo hodaya population ah. Inaad xasuusnaataan meesha aa ka timaadeen sida ay u eg tahay waa lagama maarmaan. Hal qodob baan laakiin idiin sheegayaa. Abiidkeen waxaan diidanahay waa ka dirira ah. Haddii Laasqoray qorshe lagu tago aad la iman weydaan oo aad dad ehel u ah inay Laasqoray tagaan oo xaajo iyo xal kaleba ku tagaan aa keeni weydaan, waa waajibna saaran anagu inaanu tagno Laasqoray. Haddaanu dhammaanayna waxba aanay naga hadhayn. Maxaa yeelay, Soomaaliya haddii Laasqoray siday tahay aan wax laga bedelin, waa la kala goynayaa.
Berrigii in la kala gooyo, mowqaca istaraatiijiga ahi wuxuu ahaa Laascaanood, waana laga fogeeyey kala gooni goostadii. Mawqaxa ii sheeg, mawqaca hadhay ee u baahan in maanta laga hortago inaan waddanka laga kala goynina waa Laasqoray wey iyo xeebta gobolkaasina. Waa waajibna saaran inaanu tagno, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, waa inaad aragtaan meesha aad ka timaadeen sida ay u eg tahay, waana inaad ogaataan inaad sidaa u eg tihiin. Saa darteed in aad xulataan dad maanta aan tay xidhane tuuto xidha. Ninka xildhibaanka ahi maanta loo xulayo gobolka Sanaag waa inuu yahay nin xidhanaya tuute, ma aha nin xidhanaya tay, ma aha nin xafiis fadhiisanaya. Iyo inaad qudwo iyo dhaqanka meesha maraya iyo ragga meesha maraya iyo aqoon-yahanka meesha maraya. Very good example baan siinaya. Ninka reer Dhahareed ee guddoomiyaha guddiga dastuurka Maakhar ah waa dadka farakutiriska ah ee Soomaaliya ku nool. Wallaahi alcadiim, farakutiriska Soomaali kusoo hadhay wey ninkaas. Haddaad garanaysaan, Ilaahay baa idin siiy subxaana wa tacaala. Isdaba taaga oo ninka aad rabtaan xildhibaan inaad ka dhigtaan isagu ha aqbalo. Wuxuu idiin sheegay dastuurka markay qorayeen inaanu ninkaasi xoolo doonay oo aanu xil doonay oo aanu wax dana lahayn, laakiin ujeeddadiisu ay tahay inuu hubiyo oo qoro waxa sharciga looga dhigayo 100-ka sane ee soo socda. Waa farakutiris ninkaas. Ninka Soomaalida noocaas waa farakutiris. Waxna way iskaga carareen dalka oo guryahooday xidheen oo qurbaha oo tiisin iyo xanuun ku wada dhacay oo cid dhegaysata ma jirto. Ilayn qofka aqoon-yahanka ahi wuxuu qiimo ku leeyahay waddankiisa. Yaan lagugu sheekayn Maraykan baan wax ka ahay, Kanadaan wax ka ahay, Ficiis baan wax ka ahay. Daayeer madow baad ka tahay meel kastoo aad joogtid oo aan waddankaaga ahayn. Yaa waxaa laydinku sheekayn inta tay laydin socday aan qurbahan ka imi, qurbaha annagaa joogna. Marka is ixtiraama, dad Ilaahay yaqaana oo ammaanada garanaya oo u qalma shaqadan inay qabtaanna xusha. Dadkiina danyarta ah ee idinku dhex nool ee laga tirada badan yahayna xasuusta. Nimankaa intaasaan odhanayaa. Nimanka musharaxiinta ah baan usoo noqonayaa. Dhammaan musharaxiintu waxay xaq u leeyihin inay is-sharaxaan, dhulkuna dhulkoodii weeye. Laakiin waxaan rabaa laba nin inaan xuso, laba nin oo hore siyaasadda usoo galay oo niman waaweyna. Waa ninka la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif. Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, idinka si khaasa waxa idinku waajib ah inaad ku ducaysataan ducadii Nebiyullaahi Yuusuf markuu xabsiga ka soo baxay oo walaalihii u yimaadeen oo aabbihii u yimi oo uu yidhi, "Aabbo, Ilaahay baa ku mahadsan anigana iga soo saaray xabsigii aan ku jiray, idinkana idinka keenay baadiyihii." Cabdisaaq iyo Jamaal waxaan rabaa inaan u sheego, Cabdirasaaq kelmad baan ku noqonayaa habeenka dhowta xafladdii ka dhacday. Horta niman yahow iyo hablo yahow, in la isxaqiraa waa ceeb. Xaqiraadda Islaamku ma qabo. Cabdisaaq Khaliif ninka la yidhaahdana hore waxaan u sheegay, waxaan ka sheegay wax badan. Waxaana jirta wax la yidhahdaa ataariikh walwaaqic. Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhaaho, nin la xaqiri karo ama la qarin karo wixii uu geystay iyo gacantii uu maanta meesha la joogo in lasoo gaadho ku lahaa, ceeb bay inagu tahay, gefna way inagu tahay haddaynu qarino. Waxaan rabaa inaan apologize ka bixiyo hadday arrintaasi dhacday, laakiin cilladdaa markaan baadhay waxaa lai sheegay wiilka xidhiidhiyaha ahay inuusan professional ahayn. Cabdirasaaq Khaliif abaalkuu noo galay waan ognahay, shakhsiga uu yahayna waan naqaanaa. Isagoo Hargeysa jooga baan anigu ka gaabsaday in badan inaan wax ka sheego, horena waan idinku sheego. Taasu taas weeye, waa sixid. Cabdisaaq Khaliif waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyo Jamaal, Ilaahay idinka keenay meelihii aad joogteen. Jamaal Maxamed Xasan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu qiimaha badan dhalinyarada Soomaalida aqoonyahanka ah. Horena waan uga hadlay. Inaad maanta hesheen caasimad iyo maamula aad leedihiinna sharaf bay idin tahay. Saa darteed baan u leeyahay, ku ducaysa ducadii Nebi Yuusuf. Ilaaha dhulkiinnii sharfay, Ilaaha ummaddiinnii mideeyey, Ilaaha meelihii aad jirteen idinka keenay. Cabdisaaq meeshuu ka yimi waynu garanaynaa. Jamaalna wuxuu ahaa nimaan haysan platform uu dadkiisa ku kulansado oo isu soo hortaago. Taa horta xasuusnaada, ducadaan haylaawanina. Ficilada aad samaynaysaan ee laysoo gudbiyey oo dad xogogaalihii iisoo gudbiyeen ama ay samaynayaan dadka idin taageerayaana wax qurux badan maaha. Haddaad tala iga qaadan lahaydeenna, maanta waxaan idin odhan lahaa maamulkan dhisa. Shaqada maanta loo baahan yahay idinku midaa istaaheshaan ma aha. Saa markaan leeyahay, waa midaan idinkala hanweynahay. Raasamaalka iyo hantida iyo mulkiilayaasha iyo dadka siyaasadda khaarijka iyo daahirkaba wax ka yaqaana cid idinka mudan garan maayo anigu. Laakiin waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta waxa la yidhahdaa alyowm yowmak wa yowm khayrak. Maanta maalintiinni maaha in laydin dacaayadeeyo, in laydinka daba keeno fideoyo hore, in dhaliilo laydin sameeyo. Waxaasoo dhan waan kasoo horjeeda. Jamaal khaasatan ninka la yidhaahdo gobolka Sanaag maanta inuu isu sharaxo oo uu yidhahdo waan hogaaminayaa, waxaan rumaysanahay inay tahay kheyr waaqici. Jamaal waa aqoon-yahan, stageka uu leeyahay hala soo gaadhsiiyo maamulka. Waxaana jeclaan lahaa Jamaal maamulka la dhisayo hadduu xilka qabanayo uu naga yeelayo inuu u noqdo wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamka, si uu uga gado waxa halkan yaalla dunida, si uu uga sharaxo dulmiga halkan yaalla dunida. Laakiin maanta waxaan u baahan nahay nin ragayna uu garanayo, doqonna loo sheegi maayo. Niman yahow, afcaasha ay samaynayaan ashkhaasta idinka idin taageeraysa ee qurbajoogyada iyo youtuberada u badan wax ka qabta, dadka idinka fogeynayaan. Sideedabana hadduu ninku youtuber ku tiirsado, hadduu youtuber tamar bido, nin macnale ma aha. Madaxda youtuberada wax ka raadiyey waan aragnaa meesha ay marayaan. Muhiim maaha inaan magacay sheegno. Halkaa waxaa ka socda maanta iyo waxaa la isu dooranayaa waa dhamac. Kama duwana maalintii shan iyo la dooranayay Firdhiye 2 sano muddo hadda laga joogo, kama duwana. Maxaa yeelay waxa gacanta inoo ku jiraa ma jiraan, waxa gacanta inoo ku jiraa ma jiraan. Innaga oo ujeeddadeenna iyo hadafkeennu uusan ahayn dagaal, inaynu qof Soomaaliya dilno uusan ahayn, waxa aynu doonayno oo laynagu haystaa uu yahay mustaqbalkeennii iyo dhulkeennii iyo nolosheennii iyo sharafteenii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 21 qof baa usoo hoyda Laasqoray, 21 qof baa usoo hoyda Laasqoray. Ma waxaasaa wax la aqbali karaa? Ninka reer Sanaaga ama qurbaha jooga ama Laascanood jooga ama Sanaag kala joogow, maanta maxay tahay waxa aad la nooshahay? Maxay tahay waxa aad ku fikiraysaa? Maxay tahay waxa aad diidan tahay? Waa maxay waxa aad doonaysaa? Calaa ayati xaal, anigu halkan waxaan u fadhiyaa aragtidayda kaaban ee daciifkaa inaan wax ku saxo. Ma jiro nimaan xil ka doonayo, mana jiro nimaan xoolo ka doonayo, mana jiro nimaan sheer iyo lay ka doonayo, mana jiro nimaan ammaan ka doonayo. Waxaan idinka codsanayaa inteenna i dhibsataa inaad i cafidaan. Ujeeddadeydu maaha inaan idinka cadhaysiiyo. Laakiin waxaad qaadataan ujeeddada anigu aan leeyahay. Ujeeddada anigu aan Soomaali ka leeyahay waa cadaalad, waa sinaan, waa sharaf, waa gobonnimo iyo muslimnimo. Khiyaara intaasaan odhanayaa, guul baan noo rajaynaya meelaan joognaba. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isu tumo, khaasatan gobolkeenna, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda jebiyo, khaasatan gobolkeenna. Guul iyo gobonnimo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.